Waa isdilaa aadi dartaa.
Baa farxad muujidee isdhunkada oo qosla oo maxay.
Afrikay aabbaha hoos nacalaa idinku yaal, reer Afrika nacalaa idinku yaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ku joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo walaalkiin Dakhliisow. Mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka noo la garayso, noo share garayso. Haddaa YouTube iga daawanaysin, subscribe saar. 20kii waxyara noogu dhima, subscribe saar. Sidoo kale haddaa Facebook iga daawanaysidna, kolley muuqaalka inaad iska like garay, naga soo follow garay, okay? Muuqaalka intaan gudaha u gelin, waxaan iga raaligelinayaa maalmahan muuqaal ma duubin, sababtoo ah waa mashquulsanaa. Bini aadan ah, waxyaaba badan igu soo furmi kara, hal igu qaato. Dad badan oo comment waxay igu soo dhaheen, "Saaxiib, muuqaalada yaab iyo qosolka kaaga baranay kaagama jeedno." Marka walaalayaal, yaa laga xumaanin, waxaa barnaamijka iskaga mashquulsanaa. Alxamdulilah, haddeertaan wax walbo waxaan is dhihi karaa waa safe. Marka muuqaalkeena qaybta baartiga aad amre xataa moogi. Marka waxaa leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, baartiga yaab iyo qosol qaybta 132aad kusoo dhawaada. Waxaan ku aragnaa leenahay bal muuqaalkii ugu horeeyay asal daawan.
Baa farxad muujidee isdhunkada oo qosla oo maxay tahay farxad muujiya bowde.
Macnaha xariifkani aa ujeedaan waa ninka keliya aan arkay naag lagu qasbayo. Macnaa la leeyahay, "Waryaa, farxad ka muuji, kaamera ku hayso, dad badanaa ku daawanayo, farxad muuji." Macnaha qasab waaye, anagoo ujeedna lagu qasbaya. Marka naag keligeed wax laguma qasbi karo, nin xataa wax waa lagu qasbi karaa. Sanadkan waa la wada yaaban yahay. Xariifkan hadda waxaa laleeyahay, "Boowe, farxad muuji, boowe, ka saar muuqaalka."
Baa farxad muujidee isdhunkada oo qosla oo maxay tahay farxad muujiya bowde.
Xanuun waaye, naaga rabi markii lagugu daraa, iyadana xanuun kale waaye. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, dadka israba isku dara. Dadka israbin le maxaa iskugu dartiin horta? Dadka aan israbin le maxaa iskugu dartiin? Hadda xariifkan waxaa laleeyahay, "Gujigaaga niyo caadi ka dhig, gabadha jacaylyada kugu beeri doonto, waxaa laga yaabaa in markay guriga gugeyso inay ku qanciso." Waxyaaba badan laleeyahay. Marka wuxuu taagaya, "Aniga haba iga falina kula ah."
Baa farxad muujidee isdhunkada oo qosla oo maxay tahay farxad muujiya bowde.
Wejigan weji farxad kasoo socdo ma eka. Marka walaalayaal, waa isdaaline ee muuqaal kale ma fiirsan karnaa? Muuqaal kale aan gudubno, wejigan farxad ma ka sugayno, ilaahna lehe. Marka waxaa idin leeyahay dadka israba isku dara, saan macquul maane. Ninna maa laleeyahay, "Wejigaaga farxad ka muuji." Naag la ogaan jiray, wallaahi gabadhan way xishoonaysaa xoogaa, xataa dhool cadday. Xariifkan ma laleeyahay waxaas? Annaga yaa baran. Bal muuqaalkan waan ka gudbin doonaa, muuqaalka kale isla aragno.
Waa isdilaa aadi dartaa, waana ku xiisi doonaa.
Challengegan oo la leeyahay waa isdilaa waa iga hor imaaday.
Yeel ama diid, adiga ku taalaa.
Waa isdilaa, waa isyeelaa, xataa maamadan waa iish ah, xataa ma keenteen. Waa isdilaa, waa ku xasuusan doonaa, waxaas wax laa ma jiro. Haddii ay rabtiin walaalayaal inaa isdishin, wax isdilaana ma arkin, idinkana ma isdilaysiin. Macnaha aniga foodo intaa naga joojisaan, meel iska soo tuura dabaqa. Jacayl dartiis baa isku dili jiray. Marka waxyaaba badanaa jiray oo tuuriy wax isgeliya, waxaan tus anaga waryaa, markaasaan leedihiin waa isdilaa. Dilitaan meeshaan ma kasoo socdee, fooda joojiya waryaa.
Waa isdilaa aadi dartaa, waana ku xiisi doonaa.
May, may, ha ii xiisin. Xiisitaan waxa laa ma jiro. Inaa isdishaa rabta say u xiisiye, aqligaas ma soconayo. Haddaaba rabtid inaa isdishid, inaa ii xiisitid ma ahaw, isku dile aan darteed. Wallahi anaga ayaa baran. Bal maamada ka gudbaynaa, maku dheeraanayno. Bal muuqaalkeena xiga is arki doona. May, may, please, waxay dhahdaa muuqaalkan AI waay. May, muuqaal caadi ah ma u qaadan karin. Xariifkani ma hadda waxay leedahay Xaliima aa ka dhex guuxayso. Mida kale, gabadh maxaa jecel ugu beeraysay haddaadan jecel sii karin? Waa kana way kaa dhex khayrisay. Xariifka macnaha ujeedaan Koleysa ka muuqato ama mataqaanaa aad codkiisa maqashaan, asinin waaye, codkiisa naag waaye. Sababta keentan wax kale maahane, xariifkan xaliimooyin badan oo jaceyl ku booday. Marka iyagana waa kasoo dhex hadleen, hebela laga soo dhex hadlay, hebela jaceyla naaga kasoo dhex hadashay, ma maqli jirno xariifkana kasoo dhex hadashay. Anaa ku dhahay, sababtoo ah saan macquul ma ah. Ma maqal codkan hadda. Walaalow, meesha ma noo ekeyn kartaa? Waxaan cod maahan, cod Xaliimo waaye. Waxaa ku leeyahay saaxiib, Ilaahay kaa bixiye gabadha, adaa ku boodee. Tan xaqeedana siisid le maane, si kale ma jiraan. Marka waxaa ku leeyahay saaxiib, Ilaahay kula garab galo. Anaga kuley waxaan ku dhihi karnaa ducaa lega ku haynaa saaxiib. Xaliimo codkeed waa tan may waa laga dhexadlaya jini miya ma aqaan, anaa taa fahmin laha. Bal qaybta commentiga kusoo qor, ninkan maxaa daawo ah oo codkan ku bedeli kara? Qaybta commentiga kusoo qora. Bal muuqaalkeena xiga intaan arki doono.
Afrika iyo aabbaha hoos, nacallaa idinku yaal reer Afrika, nacallaa idinku yaal baaliyo wada uskagay ee Ilaahay oo idinka kaxeeye. Maca salaama reer Afrika, nacallaa idinku yaal, nacallaa
Macnaha sida ninkan kuu muuqata, diyaaradu saaran yahay Afrika dhan oo macsalaamiyey, laakiin macsalaamintiisa ma aha macsalaam caadi ah. Afrika waa idin xiisi doona waxa la ma jiro, si xun uu caayay. Bal ka waran ninkan haddii lasoo celiyo, muxuu ku hadli doonaa? Ilaahay kugu dhaarshay.
idinku yaal baaliyo wada uskagay ee Ilaahay oo idinka kaxeeye. Maca salaama reer Afrika, nacallaa idinku yaal, nacallaa.
Naclaana kugu yeelo dhe Afrika. Afrika oo caay. Dad badan oo balansan inay Afrika caayi doonaan, laakiin waxaa idin leeyahay Ilaahay yacni kuu qadaray inaad ka baxdid wuu kugu soo celi karaa. Maxaa ku hadlay? Maxaa ku hadlay? Ii sheega dhow. Waxaa leedahay ma umaleynayn inay saan dhacayso wadankaaga hooyo. Kuley laga maarmayo. Waxaa idin leeyahay wadankiina haddaa ka bixaysin hataa si sharaf leh ugu baxa. Waraa waxaa la rabay idinkoo qiireysan inaad ka baxdiin oo aad dhahdeen wallahi waa ka xumahay inaan Afrika ka baxo, wadankeyga hooyo khaas ahaan waa ka xumahay inaad dhahdaa lagaa rabay. Markaasaa leedahay Afrika cayni. Hadhowdii markaas soo laabatay ama lagu soo celiyo kaama yeeli doono. Waa iska dhahay, waa iska dhahay, waxaa la dhahay cidkaa yeelisa malaha. Marka saaxiib macaan, waa nagu fududaatay. Hadda apologize kasoo bixi, raaligelin dhamaystiran haddaa kasoo bixin weyse waa ku deysi, waa soo laabanay, Ilaahay ku bixiyo kusoo celi karaa. Marka waxaa ku leeyahay afkaaga wixii kasoo baxay dhagaa waa inaa maqli karaan. Bal muuqaalkeena xiga intaan ka doono. Adduunka waa la arkeyni malaha. Intaa isbaboodaysid oo dhacna iyo kacna iyo kufanay aa ku haysid, gabadhi kaa dambeysa le walaal ha ku is istaagin, shaaha kuleel noo ag yaala wallah. Eeg, Ilaahay ha kuu dhaarshiyo. Xijaabkana kuu xiranna waa xijaabkii la dhihi lahay gabadhi way asturan tahay. Alasaan sharafta xijaabkan waa ku dheeshay, heestiina waa kufsatay. Qofka kaa dambeynaa halisoo ku jira. Anaga talaa ku siinaynaa, kufna iyo kacna iyo intaa dhehaysid meesha la kufi macnaa. Walaalayaal, haddaa intaa soo gaarteen waxaa idin leeyahay qaybta 33aad u diyaar garooba hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yaab iyo qosol, muuqaalkan like saara idinka waxaan igu ahay, muuqaalkan share gareeya please, codsi waaye. YouTube haddaa iga daawanaysid, haddaa iyo Facebook iga daawanaysid, labadaba waxaa ku leeyahay muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Muuqaalka insha Allah intuu kulmi doono anigoo Deeq Yariisow, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.